Markii ugu horreysay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxaa laga sameeyey koox jeliyaal ah oo dadka ka qusulsiiya. Wariyaha iyaga Aadan Cabdulaahi Digaarshe ayaa waxa uu booqday xarunta jeliyaashaasi ay ku leeyihiin magaalada Qardho. Warbixintan ayuuna inooga diyaariyay.
Kooxda jilayaasha Himilo oo ah koox dhowaan laga aasaasay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, islamarkaana qabtay bandhigyo kala duwan ay kusoo jiiteen dhammaan indhaha shacabweynaha ku dhaqan gobolka Karkaar, kuwaas oo ay kusoo bandhigayeen riwaayado kala duwan. Kooxdan oo aan kula kulmay gudaha magaalada Qardho ayaan ka wareysan doonaa ujeedka loo aasaasay kooxdan iyo waxa ku dhaliyey inay ka aasaasaan magaalada Qardho oo aan laga aasaasin kooxa hore.
Kooxdan waxaa la dhahaa kooxda Himilo. Waa koox ka soo bandhigta caweysyo kookooban, waxayna soo bandhigi doontaa caweysyadooda kuma ekaan doonaan gobolka keliya. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino caweysyadayada heer gobol iyo heer degmaba inaan gaarsiino. Waxaan rabnaa oo kale kooxda waxay aada diiradda u saadhaa in ay soo bandhigto dhanka majaajilada iyo madadaalada. Waxa kale oo kooxda sii dheer waxyaalaha ay soo bandhigaan in ay dhalinyaradii ay mashquuliyaan. Waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada iyo koox iyo cid walba oo na caawin karta si inay na caawiyaan, maadaama aan nahnay kooxdii ugu horreysay ee kasoo baxda magaalada Qardho.
Waxaan nahay dhalinyar isugu jirta aqoon-yahano, dad waxbartay, jilayaal. Xaqiiqatan waxaan rajaynaynaa inaan dadkeena, dalkeena macnaha aan gaarsiino horumar aad u fara badan. Rajayn mayno macnaha howlgalka aan hadda wadno in uu intan oo keliya nagaga egyahay. Maxaa la dhahay, waxaan rajaynaynaa in aan macnaha hawshan iminka wadno inaan gaarsiino deegaanada Puntland, Soomaaliya, wallow Africa. Xaqiiqatan markasta guul baan rajaynaynaa, dadka iyo dalka iyo shacabkana guul baan u rajaynaynaa.
Waxaanu soo wadnaa riwaayado, majaajilooyin, hidiyo dhaqan, waxyaabo badan oo qancinaysa shacabka reer Puntland meel walba ay joogaan. Annagoo oo ah waxaanu rabnaa in lagu taageero ulajeedada aanu leenahay iyo heerka aanu higsanayno maanta. Runtii waxaanu nahay dad isku himilo ah, isku dan ah. Waxaanu rabnaa oo aanu ka codsanaynaa in lagu taakuleeyo.
Aadan Cabdulaahi Dagaalshe, Somali News TV, magaalada Qardho.